Alxamdulilaah, waa wiigii afaraad iyo challenge-gii ay igu soo challenge garaysatay walaashay Unique Hooyo ee ahay xafushka taqalus. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogta, dhammaantiina soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo, sidoo kaleeto qalbiga ayay saaxiib la tahay. Alxamdulilah, asxaabteeda qaaliga ah, waa wiigii afaraad ee challenge-gii xafishka taqalus. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah ayaa mahadda iskale. Maanta waxaa rabaa inaan niila wadaago sida jikadeeda armaajooyinkiisa dhan aan u organiseeyo amaba waxyaabihii aan ka bedelay. Ugu horeyn armaajada waxaan ka bilaabeynaa saxmada. Sidaan ayaa kasoo dhigay, saan ayaa u bedelay. Sanadkii hore ayaan rabay, laakiin way ii suurtageli weysay. Kor waxaa saartay baaquliyaasha kuwa saladka lagu shubto, cajiinka lagu qasto, basbaaska kuwa ku shubto, kuwa suubka iyo dhalooyinkii markaas dheeraadka ah. Markii aan inta qeybta saxmada u imaano, saxmada waxaan ka tuuray laba xabo, labadaaseeti faqad ayay ahaayeen. Birtan iyo waxaa markaa u imaanay geedkan balastiiga ah ee hoos yaalo. Geedka balastiiga waxaan kasoo gaday balookarka, laba xab isku dhegan ayuu ahaay. Waxaa laga yaabaa digsiga kululeysada in la saaro, laakiin waxna kuma qorneen, waxna kuma sawirneen. Marka waan soo gatay, hal eera miyaa kasoo bixiyey, ma xasuusti. Marka riigriigadaseeti ayaan rabay sanadkii hore fikradaas Ramadaanka inaan saxmada aan ku sursuro. Marka boos badan ayay ii baneyneysaa, laakiin markii aan keensaday way ii suurtageli waas oo xoogaa wuu taraaraxayay. Marka daraad dhow waxaan tagay Crafat. Geedkaneet waxaa la gadayay €4 ama €4, kadib discount 50% aa lagu soo dhuftay, waxaan kusoo helay €2. Marka waxaa igu soo dhacday fikrad ah geedihii inaan inta ku suro oo kadibna sidaas saxmada ugu surto. Waana ujeedeen, maasha Allah, wax badan ayuu ii qaaday. Haddana waxaa imaanay armaajadan. Caagan waxaa igu jiro waa caleen, sidoo kaleeto caaga kaleeto qumbo, dhaladan waa qaxwo. Caaganeeti saddex qeyb ayuu leeyahay. Qeyb waxaa ku shubay waa flaxseed, qeybna waxaan ku shubay sokorta aan shaaha ku sokoreysto. Sidoo kaleeto qeybtan kale boorash ayay ahayd, boorashka wuu ka dhamaaday. Boorasha markii lasoo gadaa lagu shubayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kaleeto caagagtaneetina midna waa bur, midna waa sokor. Caagadahan dhan oo aad arkeysiin waxaan kasoo gaday Vibraha. Kuwaan isku xigaan saddex xabe ahaayeen, hal xab maraq digaaga iigu jiro. Adiga waxaan kasoo bixiyaa umaleynaa €1.50 ama €2 umaleynaa. Caagagtana midka weynka waa €2, midka kaleetana euro iyo bar waaye. Kan kaleetane oo saddexda qaab watane laba inuu ahaa iyo inuu saddex ahaa ma xasuusti, because cabaaraa haystaa. Waxaa xasuustaa midka weyn oo burka ayaa hadda gadaal kasoo gaday, kaasa aad u cusub. Hadda waxaa imaanay qeybta bikeeriyaasha. Bikeeriyaasha ayagana waxaan ka bedelay qeybta kore waxay ahaa jireen bikeeriyaasha cabitaanka, hoos ayaan usoo bedelay, korna qeybta shaaha ayaan saaray. Garaafadane marka banaanka hadda dhigay, mararka qaarna armaajada ayaa ku xareeyaa. Hadda waxaan u isticmaalaa inaa cabitaan ku qasta ayaa rabay, sidaas ayay banaanka ugu maqan tahay. Inta kalena koobabka cabitaanka dhan waaye iyo dhalooyinkaas oo smoothiega lagu shubto. Qeybtan waa qeybta farkeetida. Videogii isbuuca hore anigoo hagaajinayo ayaan rabay inaan kusoo daro, laakiin ma uu kusoo darin. Marka sidaas darteed wuu iga baxay. Sidaana asigana aan u hagaajiya. Waa kana farkeetayaasha. Caagan guriga ayaa loogu imaadaa. Hadda waa qeybta xawaajiyaasha. Aniga xawaajiyaasha waxaan jeclahay kuwa Lidlka, barbarooniga, filfisha kulli. Marka dhalooyinkaneetiyaan soo gatay, asigana Vibran kasoo gaday. Dhalooyinka qaarna waxaa waaye waxyaabaha qaar ayaga dhamaaday kafeyga. Markaas waan dhaqaa, kadibna waxaan ku shubtaa sabiibka, qarfaha, wax walbo. Maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyntiina sidaan ayuu kusoo baxay. Kuwaaneetina waa konteenaro bacyaha aan furay, aan waxyaabaha ka shushubtay ayaan ku aruuriyaa.
Waxaan rajeynayaa asxaabteeda qaaliga jikadeyda sida aan u sameeyey inay dhiirigelin idiin noqon doonto. Walaasha Uniquena waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay challenge-gaaga, jazaakallah kheyr sida aad iigu soo dirtay oo aad iisoo xasuusatay. Qeybtaasna horaa u aragteen, waa armaajada nadaafadda. Waxaa dhiman armaajada digsiyaasha ayaa noo dhiman asxaabteeda qaaligaa. Ayadana saanaa kasoo dhigay. Geedkan waxaa loogu talagalay saxmada inaa la saaro, laakiin aniga kama helin. Marka sidaas darteed sidaan ayaa oga helay. Waxaan saartay saxmo ayaa hoos ka dhigay, korna taabaa ka geliyay, meesha kasii koreysane birta doolshada iyo balastiiga doolshada ayaan saartay. Caagadahana waa caagadaha markaaseti oo cuntada lagu shubto, digsigii iyo mashiinkii iyo taabo dheeraad ah oo meesha geli weyso waaye. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.